Khamriga waxaa la xaaraantinimeeyey sanadkii labaad ee hijiriyada. Macnaheedu waxa weeyaan 13kii sannadood ee Maka la joogay mamnuuc ma ahayn, labadii sannadood ee ku xigtayna mamnuuc ma ahayn. 15 sannadood ayaa khamriga la cabay. Sidee loo cabay? Hal tusaale idin siiyo. Caliy bn Abi Taalib baa wuxuu rabay inuu guursado ina Nebi Maxamed, Faatima, laakiin dee ragga waa la soo hijrooday, xoole lama wadanin. Marka dagaalkii Beder markii la galay, xoolihii ay heleen hal baa la siiyey, hal buu helay. Marka wuxuu is yidhi hashaasi aada arooska ku dhigatid. Dabeetana isagiyo nin kala israaco idkhiriya inay soo xaabaystaan oo waxoogaa xaabaana intuu iibiyo, soo guro oo iibiyo, iyo neefkiisaa geela intuu qabo inuu weliimada ka dhigto uu ina Nebi Maxamed ku arooso. Isagoo ku maqan xaabaysigiisi, isagoo ku maqan ayaa qolo saxaabi khamri cabtay. Ragga khamriga cabaya markaa Xamza ka mid ah. Xamzo ful ah oo cabsan ayay inani heestay. Markaasay tidhi, maad sukaayo saartaan beerka iyo kurska? Xamsoo sakhraasan baa intuu soo kacay hashii Caliyo meel halkana ku xidhan ayuu birta mariyo, hablihiibuu kurska iyo beerka isu saaray. Waxaa yimi Caliy bn Abi Taalib, wuxuu yimi hashiisiiyo laga takhallusay. Dabeetana wuxuu war hashaydii caynkuun gala. Waxaa la yidhaha adeerkaa Xamsi uu baxo. Nabigu u tegay calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay rasuulkiisiiyo, bal Xamse wuxuu ku sameeyey hashaydii kaale arag buu yidhi. Wayse soo raacay nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo Caliy bn Abi Taalib. Xamse oo sakhraansan baa loo yimi. Xamse markuu nabigu isa soo dul taagay buu cagihii nabiga eegay ilaa iyo madaxa intuu sidaa indhaa u raaciyey ayuu yihi, wahal antum ilaa min cabiidi abi, qoladiina isdaba socotaa addoomihii aabbahay mooyaane ma wax kala haydeen buu leeyahy. Dee waa nin sakhraansan. Yani waxaan qisada u tilmaamaya sida bahalka loo cabeeyey bulshadu siday ahayd. Intaa dadku khamrigaa cabeeyey, Nebi Maxamed tawxiid buu ka hadlay, Ilaahay iyo weynidiisa iyo jiritaankiisa iyo keligii in la caabudo iyo naf walba qiyaamaha in la xisaabin doono, noloshu inay janno iyo naar ku dambayn doonto, imaa inaad janno geli doonto ama naar geli doontid, wax kastoo aad samaysay inaad Ilaahay is hortaagi doontid, waxaad samaysay in Rabbi kugu xisaabin doono. Tawxiidkaasu sharxay, caqiidada ayuu nabigu sharxay. Caqiidadaas markay dadka gashay ee ay Ilaahay rumeeyeen ee ay isu dhiibeen ayaa waxaa soo degay aayad Qur'aan oo Ilaahay leeyay fajtanibuu, ka dheeraada la leeyahy. Saxaabaa wuxuu tilmaamayaa, anigoo ragga khamriga ugu shushubaya buu leeyahay ayaan maqalay buu yidhi yeedha la leeyahay Qur-aan baa soo degay oo waxaa la leeyahay maxay? Fajtanibuu, ka dheeraada. Beeg dambe raggii koobkii yara ay gacanta ku hayeen mid dambe afkiisa kuma shubin buu leeyahay, waa la wada quba. Waxay culimmadu tilmaamaan suuqadii Madiina wuxuu isu bedelay togag khamriya, khamri ayuu dareereen magaaladii. Bale nabiga calayhi salaatu wasalaam waa loo yimi markaa, ila bahalku tijaaru ahaa, xoolo badan baa ku jira, wax badan baa mujtamaca dee kaga siiyaysan. Dabeetana nebigu wuu diiday wax walba. Rag baa u yimi, waxay dhahen, Ilahay rasuulkiisiiyow, dee agoonta xoolaheedii baan ku haynaa, ila bahalku tijaaradii waa la iibinayay, marka xoola agoomeed baa ku jira ee ma u caddaynaa baa la leeyahay. Maya, quba buu nebigu ku yidhi. Qolo kala u yimi, waxay idhaahdeen, Ilahay rasuulkiisiiyow, waxoogaa anagu farmasiist daawooyin baanu samsamaynaa, dee waa ku daraaye, waa isaga xanuuna buu nebigu yidhi, waxbaa ku darina. Qolo kale u timi, waxay dhahdeen, rasuulkiisi, anigu meel qabooba baanu ka nimaadnayo, isku yara kulaylinaa, waa waqtiyadaa lama shaqayn karo, daadiya buu nebigu. Wax kastoo sababoo ay sheegaan buu u diiday Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Wax kastoo marmarsiiyo oo lala yimi dhammaantood wuu diiday. Wuxuu tilmaamay quba un bes, halkaas soo taagay. Bale mararka qaarkood wuxuu gaadhay weelashii ay ku samaysan jireen, weelal gaaraa lagu samayn jiray oo dee marka waxa kan la khamiirinayo waxaan la rabin In compoundska markay samaysmaya in hawadu gasho ama ay ka baxdaan la rabin. Marka weelal gaar oo dhuun yar laho la xidho oo dabeetana si adag loo sameeyo. Xataa kuwa qaar buu ku yidhi burburiya weelasha ay sheegteen oo dhan ee khamriga, xataa weelkiisa burburiyuu yidhi. Maxaa soo baxay markaa? Waxaa soo baxay mujtamacii oo mar qura ka farxashay khamri. Askar suuqa lama dhigano, lama odhan waxaa khamri ku aragtaan soo qabqabta, guryihii khamriga lagu samayn jiray soo eega, in soo xidha waxay aragtaan, cidna lama odhanin. Saasuu khamrigu isku taagay, waayo problemka asalkiisii baa marka hore la xalliyay, oo ah in dadkan Ilaahay lagu xidho. Qofka bini aadamka ah qanaacadiisaa ilaalisay, qaanuun ma ilaaliyo. Qaanuunku hadduu in yar kaa jeesto, dadku maxay sameeyaan? Haddii maanta Stockholm booliiska caawa la fasaxo, maxaa u malaynaysaa? Haddii caawa la yidhahdo booliiska fasax baad, maxkamaduuna maalmaha ku xiga waa fasax, meel ma furnaatee ma filaya. Waxay tilmaamaan in 1978 ayaa 2 hours New York nalku ka baktiyey bay yidhaahdeen, dee waa lagu kala tegey magaalada gebigeediiba. Waxaan leenahay marka Nabi Maxamed asalkii mas'alada wuu xallilay, dabeetana wixii way sahmeen. Aan nimaadno qolada kale, dowladda Maraykan 1919 ayaa aqoon-yahankeedii iyo culimmadeedii iyo waxeedii dhima waxay soo bandhigeen khamradu inay poison tahay, bulshadana in bahashan laga daayo, dunuubta lagu galo khamri cabki iyo waxa kalena oo tiro batay, marka khamriga ha la joojiyo. Bulsho weyntii Maraykan way isku raacday. Waxay idhaahdaan golayaashoodii sharci dejintu wuu aqbalay, madaxweynuhu wuu aqbalay. Waxaa la yidhi maya, federal law si ay u noqoto ha lagu dara baa la yidhi distoorka. Distoorka Maraykan wuxuu ka mid yahay distoorada yar ee aan isbeddelka lagu sameyn. Amendments yar yar baa lagu sameeyey, waxyaaba yaroo lagu dardaro. Amendmentka 17aad iyo mise 18aad meelaha ayaa laga dhigay inuu khamrigu mamnuuc ka yahay waddanka Maraykan. Istiftaa dadweynaha la yidhi ha la weydiiyo, dadweynaha loo qaaday cod, dadweynihiina uu ku raacay. Marka dowladdii Maraykan, shacab iyo sharci dejiyayaal iyo madaxweyne, waxa la isku raacay khamriga in la mamnuuco, bale waxaa la isku raacay inuu noqdo amendment, qodob ka mida qodobada dastuuriga ee waddanka inuu noqdaaba la isku raacay. Waa 1919. Qaanuunkaa la fuliyaa la yidhi. Warshadii khamrigaa la xidhay, meelihii soo saari jiraa la xidhay, meelihii lagu cabi jiraa la xidhay, booliiska iyo maxkamadaha la yidhi shaqeeya. Waxaa la tijaabiyey tacliinta in laga dhigo syllabus caadiya oo dugsi hoose, dugsi dhexe, jaamacad, meel walba lagu dhigo, xumihiisa laga warramayo, bulshadoo dhan in la baro khamriga iyo mashaakilkiisa iyo dhibtu ku hayo. Waxay yidhahdeen malaayiin waraaqaa baan ugu qoray khamriga iyo dhibaatooyinkiisa iyo sidaanu caafimaadka, dhaqaalaha, bulshada cidnaba ugu fiicnayn. Waddanka Maraykan markaa dagaal baynu odhan karnaa cir iyo dhula buu ku qaaday khamriga sidii loo joojin lahaa. Dadkii khamriga ma iska daayay markaa? Maya. Suuqii madoobaa baa bilaabmay. Waxaa bilaabmay waxay u bixiyeen the black box, meelaha madooba khamriga lagu sameeyo. Waxaa soo baxayba khamri radii ah, kii ay dibjirka Soomaalidu ku indhabeeli jireen. Yani khamrigu waa laba nooc, spirituhu waa methyl iyo ethyl meel la yidhahdaa. Mid waa poison, haddaad cabto ama waad dhimanaysaa ama waad indhabeelaysaa ama waad ku dhimanaysaa dee. Midna waa kan lagu sakhraamo. Wixii baa isku qasbay markii uu noqday suuq madow iyo meel dad baa ku dhintay, dad baa ku indhabeelay. Waxa la yidhi waxa ayaan loo joojin, dagaal bay dowladdu ku qaaday. Waxay yidhahdaan dowladaha reer galbeedku ay yaryihiin maxkamadu inay dad dil ku qaadaan. Khamri iyo related wixii la ahaa 200 oo qof baa dil loogu xukumay, dil oo lagu fuliyey. Jeelashii baa buuxsamay, wax waliba waa buuxsamay. 15 sano kadib ayaa dowladda Maraykan dib u fikirto. Waxay dhahdeen warsaan socon mayse, maxaa tala ah? Waxay noqotay in khamriga dib loo fasaxo. Ma cilmaa soo kordhay oo cilmaa la helay? Maya.
Saynisku sidii buu u tilmaamayaa in waxaanay poison yahay, xumiisana uu sii sheegaya. Laakiin maxaa sababay? Waxaa sababay dowladdii baa celin kari weyday. Mashaakilkii ka dhashay ayaaba ka sii batay bay leeyihiin sidii markii hore ahayd. Wixii markay suurtoobi weyday, dowladdii go'aana bay qaadatay in khamriga dib loo fasaxo bishuruud. Shuruudan aynu taqaaniin, intaasoo milimitir hadduu dhiiggaaga khamrigu ku gaadho inaad driving kaxayn karin, inaad mashiin ka shaqayn karin, inaad waxoogaagan yaraa meelaha ma ku aragtaan, waxaasaa la soo rogay. Hadduu sakhraansan inaad gaari kaxayn karin, adigoo kana inaad saaban karin, inaad warshada ka shaqayn karin, mashiin ka waxaasi uun in restrictions loo sameeyo, laakiin la ogolaado in khamriga la cabo. Idan tusaalahani wuxuu sheegayaa laba tajribo oo taariikhda bini aadamka ka mid ah oo isku wakti qaatay, 15 sannadood mid waliba qaatay. Khamriga waxaa dib loo fasaxay Maraykan 1933, after 15 years. Waa laba tajribo oo laba waqtoo isku mida qaatay, oo midna dowladdii dunida ugu xooga badnayd ee ugu jaamacada badnayd ee ugu cilmi badnayd ee ugu dhaqaalo badnayd ay tijaabinayso inay joojiso, midna uu tijaabinayo nimaan dhaqaalo wadanin oo ciidan wadanin oo waxba wadanin uu tijaabinayo. Midna ay guulaysatay, midna ay guuldaraysatay. Sababta qura jirtayna waxa weeyaan halka laga abbaaray mushkiladda xalkeeda kala nooc ah. Nabiyullaahi Moxamed wuxuu bilaabay inuu abbaaro oo Ilaahay u tilmaamay bini aadamka furihiisu switchkiisu inuu qalbiga yahay. Hadduu kaasi furmo, dan waxa ka dambeeya waa wax fudud. Hadduu qofku iimaanku galo oo caqiidada uu qaato oo si saxa uu u fahmo, isaga naftiisa xisaabinaya, isagaa ku talagelaya inuu qumanaado, inuu xumaha joojiyo. Qaanuunku wuxuu qabtaa qof qof iyo laba laba markaa naftu ka xoog wadatay. Bulshadii muslimka ahayd lagama waayin hal qofku khamri caba ama laba caba, waa la helay fi taariikh. Laakiin ka bulsho ahaan, ummad ahaan uu ka baxay. Bulshadii Maraykan ee dowladdii cilmiga iyo xoogga iyo xoolaha iyo dhaqaala lahaydna umay suurtogelin. Ma labada dad baa kala nooc ahaa? Aan tusaale saddexaad bixiya haddaba. Waddanka Maraykan waxaa jiray dad madoowo degan, asalkoodu muslimiin bay ahaayeen, Afrika laga guray, la gumaystay. Xadaarada reer galbeed, Hitler run baa la cayaaya, inta kaleba dee Hitlerna nooc kaleba bay ahaayeen, dadka dhankooday ka gumaadayeen. Hitler mushkiladiisu waxay isagu macaninka cad buu damcay inuu gumaysto, iyaguna waxay ahayd warka cad hala daayo, inta kale hala gumaysto. Intaa un baa ahayd differenceka badan. Hitler uu ka yara axmaqsanaayo, uu ka hubadnaado, laakiin kuwa kaleba bil malaayiin bay u dileen. Maraykanka lagu sheegaya dad dhan oo ummadoo waddan deganayd buu xaaqay, ummad dhan oo waddana lahaydna intuu soo qoray buu xaaqay. Dabeetana waxoogaaga madoowe aragteen African Americanska baa ka soo haray. Waxoogaagii African Americanska ahaa waa la gumaystay. Dee gumaysigooda waxaad ka garan kartaa markay gumaysiga ku jireen qoraalku dembi buu ahaa. Nin madow maxkamad waxaa lagu taagaya waxbuu qoray. Haddaad wax qorto dembiilatay, xataa qoraalkaa kaa mamnuuca, wax kala daaya. Dadkii sidaa loo gumaystay mar dambuun baa la yidhi Ibrahim Lincoln iyo waktigiisii waa laydin sii daayay, waa xorowdeen. Dee waa dad baaba'ay, xorriyaddii waxba kamay faa'iidin oo si halkii unbay ka wadeen, daroogadii, khamrigii, waalidii, sibay u jabeen. Iyagoo saasa ayaa rag yari ka islaamay. Magaalada New York la yidhaahdo, xaafadaha la yaqaano ee streetska macruufka ah, Harlem Street iyo Barclay, dhulkan New York dadka madoobi degi jireene dee u qafilaaye, wax boob iyo wax sakhraansan iyo wax un wax dhacay iyo gangs baa degan, ayaa niman Muslim oo madow oo islaamay soo galeen. Dabeetana waxay bilaabeen dadkan inay wacdiyaan oo diin u sheegaan oo Ilaahay ku xidhaan. Cimaarad bay furteen, wixii ku jiroo dhan baa daroogadii joojiyey, khamradii joojiyey, muslim noqday, tukaday, Ilaahay ka baqay, wixii ka baxay. Way ku wadeen, tii kaley furteen, way ku wadeen. Xaafad dambe waxay ka dhigeen xaafad muslima. Awal boolisku ma soo geli jirin xataa, waa isagaan badbaadaya inaad u soo galo. Waxaa laga dhigay meelaha ugu crime yar dunida. Maxaa isbedelay? Maraykankii loo taag waayey miyaan ahayn, oo weliba dabaqadii ugu hooseysay aan ahayn, dabaqadii ugu liidatay Maraykan ee ugu hooseysay miyaanay ahayn? Haddii dabaqaadkii cilmiga iyo lacagta iyo dowladda iyo waxaa watay laga joojin kari waayey, see looga joojiyey dabaqaadkii low classka ahaa ee ugu hooseeyey?
Waxaa lagaga joojiyey biliimaan, caqiida. Caqiidadu inay wax bedesho. Waxaa jira doctor Soomaaliyeed oo jaamacadkooda waaweyn, jaamacad ka midu researcher ka ah, PhD holder weeyaan, bale jaraa'idkooda ugu waaweyne scientifica mid ka midu editorska ugu waaweyn ku jiray. Dabeetana wuxuu ii sheegay meel jeela u dhow baan iska tegi jiray, buu yidhi, juvenileka lagu xidho, ciyaalka yaryar. Maraykan dee ciyaalkan 17, 16 waa la maxkamada. Ciyaal waxay leeyihiin markaa xabsiya u gaara, xabsiyada ciyaalka la yidhaahdo. Xabsigaasaan iska tegay, buu yidhi. Dabeetana waan wacdiyey, yararkii baa badi islaamay. Kuwii islaamay, buu yidhi, baa dee dunuubtii iyo wixii oo dhan oo way fiicnaadeen. Jeelkii wuxuu iga codsaday, buu yidhi, yarkan inaan maalmo badan oo imaado wacdiga ku wado. 50-eeya ayay islaamay, buu yidhi. 50-kii waxay noqdeen dad aada u quman. Akhiiran ninkii jaamacadda joogay stateka wuxuu ka codsaday, shaqada jaamacadda ka tago, aan ku siino shaqo ah inaad jeelasha wacdido, jeelashii gangska loo taaga lahaa inaad wacdido. 20-kii sannadood baan filayaa ugu dambeeyey wuxuu stateka Maraykan ee New York State iyo gaarkiis wuxuu ugu shaqeeyaa inuu jeelasha wacdiyo, jaamacaddiina uu ka tegay ina Soomaaliya. Dadkan madoowe gangska, booliska iyo dowladda iyo wixii o dham inta la xidhay, haddana xabsiga gudihiisii gangka loo taag waayey. Waxa qura ee joojiyey wuxuu noqday inay diin fahmaan, islaamnimo loogu yeero. Idan waxay leenahay, war markaynu tawxiid ka warramayno, aynu leenahay dadka waa inaynu Rabbigood barraa, Ilaahay weynidiisa waa inay bartaan, Ilaahay waa inay ku xidhmaan, keliga waa inay caabudaan. Waxaan leenahay waa xalka nolosha bini aadamka oo dhan. Haddaynu rabno nolosha inaynu xal u raadino, carruur baynu u taag weyna, salaada dukaan loogu taag waayo, waxaan sameeya dee tawxiidba maadaa si fiican u dhigay. Qofkan haddaad Rabbigii si dhaba ugu xidho oo uu fahmo. Waxaa lai sheegayay ragga culimada nin ka mid ah wuxuu igu yidhi, qolo Qur-aan qaybsan baanu imi, buu yidhi. Dabeetana waanu yeedhay nin macallin aan ku yidhi, buu yidhi, carruurtan Qur-aanka u dhigta ma u malaynaysa inaynu xujo ku ogno tawxiidka ay haystaan? Haa, buu yidhi, ana carruurtaydu way fiican yihiin oo meel wanaagsan baa malcam Qur-aan sug baan ku yidhi, buu yidhi. Inan baan u yeedhay, buu yidhi. Waxaan ku yidhi, adeer, imsaad Qur-aan xifdisantay? Waxay ii sheegtay, buu yidhi, Qur-aan badan, dhowr iyo toban jis inay marayso. Gaar baan ula baxay, buu yidhi. Waa nin jaamacadka reer galbeedka, raggan maastaro badan iyo digta raggan uu jaamacaadka joogaa, caqliyadan dhalinyarada isfahmayaan weeyaan. Si dhaba waxaan weydiiyey, buu yidhi, adeer, Ilaahay ma rumaysantay inuu jiro? Markaanu gaar isku noqonay waxaynu tiri, buu yidhi, intay madaxa saa tiri, evidence badani ma jiro, daliilo badan. Hadda 15 jis bay xifdisantay. Hamooda markaad Qur-aanka xifdisiisay inaad tawxiidka bartay, af Carabi unbaad bartay si loogu celceliyo. Dabeetana adubay kaa baqatay unoo dee gurigaad ka heliysay way Qur-aanku unbuu qof kale qaybay. Waxaan rabnaa maaha Qur-aan la qaybo. Qur-aanka in la qaybo waa iska sunne. Qur-aanka intaad ku tukanayso baa waajib kugu hadday xifdi noqoto. Laakiin maxaan rabnaa? Waxaan rabnaa dadkan inay caqiidadooda bartaan, tawxiidkooda inuu tooso, in caqiidada iimaanka, arkaanul iimaanka aynu tilmaamayno, inuu ku qanco mentally, inuu u qanco maskax ahaan, qalbi ahaan, Ilaahay subxaana wa tacaala jiritaankiisa inuu si dhaba u rumaysto. Halkan waxaa loogu dhigaa mawaad badan oo tilmaamaysa Ilaahay inaanu jirin ama wax evidence loo hayo inaan ahayn, scientific proof male, evidence male, kan male, kan male. Inana waxaan leenahay Qur-aanka qayb, Qur-aanka qayb, Qur-aanka qayb, Qur-aanka qayb. Qur-aanka qayb laguma badbaadayo. Laakiin waxaan leenahay haddii tawxiidka si dhaba qofkani uu u barto, wuu waajihi karaa gaal oo dhan, wuxuu doonaba ha ahaado, gaal oo dhan wuu waajihi karaa. Tawxiidku markaa waxaan leenahay waa macqadu najaah, waa meesha badbaadadeenna aynu ku jirto adduunka iyo aakhiraba. Haddaynu markaa rabno mashaakil adduun inaynu xallillo, oo ah carruur ha noqoto, dad waaweyn ha noqoto, inxiraafaadka bini aadamka o dhan cabra taariikh marka la eego, Ilaahay wuxuu ku xallilay kow inuu ka bilaabmo ucbudu Allaha maa lakum min ilaahin hayru. Nebi kastoo la soo diray Ayan kaanad mashkiladii bulshada haysatay, waxaa la yidhi ka bilow halkaa. Kadib uu waajahay mashaakilkii ka dambeeyey. Nebi Muuse markaasuu reer Banu Israa'iil xoreeyey oo ka saaray dullinimadii Fircoon uu ku hayay. Ambiyada kale markaasay dadkii xoreeyeen, markaasaa mashaakilkii ijtimaaciga jiray. Bale Ilaahay Qur-aanku wuxuu inoogu tilmaamaya xataa carruurta yaryar haddaynu rabno inaynu toosaan. Qur-aanka suurad baa ku jirta la yidhaha Suuratu Luqmaan. Luqmaan Ilaahay Qur-aanku wuxuu ku sheegay inuu yahay nin xakiim ah, xikmadiina Ilaahay siiyey. Luqmaan xikmadii la siiyey Qur-aanku waxba inoogama sheegin, in kooban oo waane ah oo isaga iyo ilmo uu dhalay dhex martay mooyaane. Luqmaan ilmihii uu dhalay markuu la hadlayay, waa salaada tukowgama bilaabay. Ilaahay wuxuu leeyahay: "Waid qaala Luqmaanu libnihi wa huwa yaciduh yaa bunaya laa tushrik billah ina ashirka la dulmun cadiim." Wuxuu uga bilaabay qadiyati tawxiid inuu ilmihiisa kala hadlo. Yaa bunay, wiil yarahaygiiyo wuu leeyay, laa tushrik billah, Ilaahay ha u shiriik yeeli, waxba ha ku lamaanayn, waayo ina shirka la dulmun cadiim. Shirkigu waa dulmi, waa Ilaahay xaqiisiiyo aad dafirayso, waa xuquuqda ugu weyn. Ilaahay jiritaankiisa makhluuq oo dhan baa daliilu oo tilmaamaya, laakiin wuxuu u baahan yahay ciddii istidlaali kari lahayd ee usoo bandhigi lahayd ilmaha si xaqiiqa, si cilmiya, si maangal ah uga dhaadhicin lahayd Ilaahay iyo jiritaankiisa, Nebi Maxamed iyo nebinimadiisa, Qur-aanka iyo saxiixnimadiisa, aakhire iyo jiritaankeeda, janno iyo naar iyo jiritaankooda. Waxaanay adila cilmiya bay leeyihin oo Ilaahay Qur-aanka uu kaga warramaya. Xaqaa'iq Rabbi sugayo weeyaan, maha wax daliila, laakiin waxa weeyaan daliiladeedii waynu xifdinaaye ma baranno daliiladii. Qur'aanku gaala Nabiga la yidhi kula hadal, gaaladu miyay Qur-aanka rumaysnaayeen? Madaa maxaa loogula hadlayay? Yacni Qur-aanku laba shay buu wadayey: marna waa risaaladii, marna waa bayinadii, waa mucjizadii Nebi Maxamed. Isagaa adiladiisii caqligaa wata, logical argument buu wadaa uu qofka gaalkaa lagu qancinayo. Qurashiyadoo gaalo ahayd oo aan Qur-aanka qur-aannimo u rumaysnayn ayaa haddana logical argumentka ku jira ayaa rumaynayay. Laakiin innagu de waynu xifdinaa, ma daraasayno, si dhaba uma daraasayno. Sidaa awgeed haddaynu rabno inaynu mashaakilkeenna xal u helno, ha noqdo Soomaaliya mashaakilka ka jira, ha aada mashaakilkeenna dhaqaale, ha aada mashaakilkeenna siyaasiga, ha aada mashaakilkeenna bulshe, ha noqdo caruurteenna aynu ka cabanan iyo dhibta haysata, waxoo dhan ha noqdo, maa min mashkila baynu leenahay haddayna haysata ilaa iyo xalkeedu waxa weeyaan maxay? Inaynu tawxiidka saxno, inaynu arkaanuliimaan baranno oo si saxan u baranno, oo aynu dadka si dhaba oo uu ku qanacsan yahay ilmaheena iyo qofkeenna weynaba u baro. Waxaan leenahay marka tawxiidku waa waxa dunida lagu badbaadiya, mashaakilkeeda lagu xallilo. Diinta laguma talagelin aakhira inaad ku badbaado, adduunka inaad ku kadeednaato. Gabadh baa u haystaa dee diintaynu iska haysanaynaa adduunka ila adduunkana wuxuu rabaa in la kadeednaado, diintuna ay aakhiro badbaadiso. Maya, adduunka wayna ku badbaadisaa taanad aakhiro tegin. Xataa kurubaadku markay adkaadaan, Ilahay Qur-aanka muxuu ku tilmaamaya? Nabi Yunus maxaa la yidhi? Fanaadaa fi dulmaati an laa ilaha illaa anta subxaanak inii kuntu min aldaalimiin. Meel madow, bad madow gudaheed, kalluun calooshii ayuu ka dhawaaqay isagoo le laa ilaaha illaa ant, tawxiidsanaya, subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin. Ilahayna wuxuu leeyay fastajabnaa lahu wanajaynaahu min algam. Waa ka ajiibnay oo murugadiiyo wixii o dhan waa dhaafinay. Ma nebigaasoo qura ku koobnayd? Maya. Hadduu tawxiidku dhab yahay, cid walba uu badbaadinaya. Wakadalika nunji lmu'miniin baa Ilahay, wakadalika nunji lmu'miniin. Nabiyullaahi Muxamedna wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, xadiidka asaxay: lam yadcu biha rajulun muslimun fi shayin qad ila istajaaba Allahu lah. Qof Ilaahay kuma baryo ilaa Ilahay uu ka aqbalo. Bale ducaau lkurubaat, dhibaatadu markay dhacdo ducada Ilaahay lagu baryo ee saxiixayn ku yaalle, wuxuu nabigu leeyahay waxaad tidhaahdaa hadday mushkiladu ku qabsato: laa ilaaha ila Allahu alcadiimu alxaliim, laa ilaha ila Allahu rabu lcarshi alcadiim, Laa ilaha ila Allahu rabu samaawaati wa rabu lardi wa rabu lcarshi alkariim. Weedhaa dhaha buu nabigu leh calayhi salaatu wasalaam. Tawxiidku waxay leenahay waa waxa qofka bini aadamkaa naftiisa iyo maalkiisa iyo dhiiggiisuba ay cisma ku helaan, in cidina daadisaan xaq lagugu lahayn haddii aad ku dhawaaqdo. Oo gaalku markuu islaamay intaa ku dhawaaqaa buu lahaan jiray, cismada uu helaya. Ee aakhiro oo ah meesha noloshii dhabta ahayd ka jirtana, adduunka nolol dhaba maaha, waa wakti yar, 60, 70 years inta udhaxaysa ayaa jiraysa, 60 ilaa 70, laakiin nolosha dhabta ee aakhiray jirtaa. Taana waxa qura lagu badbaadaa waa maxay? Dee waa tawxiid. Culamadu waxay dhahaa labada su-aalood ee ugu adagay waa: maxaad caabudi jirteen? Waqiila lahum ayna maa kuntum tacbuduun. Iyo rususha maxaa ugu jawaabteen? Wa yowma yunaadihim fayaquulu maada ajabtum almursaliin. Waa maada kuntum tacbuduun in lagu weydiiyey, maxaad caabudaysay, iyo rusushii kuu timi maxaad ugu jawaabtay. Aakhirana dee inuu yahay waxaa naar lagaga badbaado. Nin addimaya buu nabigu maqlay calayhi salaatu wasalaam oo leh ashhadu an laa ilaaha ila Allah leh. Dabeetana nabigu wuxuu uhi kharaja min annaar, kaasi naarta ka bax. Tawxiidku naarta ama marka horu kaa celinayaabuu geli maysid, sidii xadiid albadaaqa uu tilmaamayay. Waa tawxiid nooc gaar ah isagu. Haddaad tawxiidulcusaat uu yahayna kuwaarkeedu kaa badbaadinaya. Qolaa la yidhi aakhire marka la soo taago tawxiidkiisa iyo iimaankiisa siduu rumaysna qawiga u ahaa, dunuub badan baa Ilaahay soo tirinaya. Waxaa leeyahay kaama samaysay, kaama samay. Markaasuu qiranaya. 99 sijilli baa la keenaya, 99 fayl oo mid waliba madil basar inta kaaragtaya taxanyi oo dunuubtiisa ku qoray. Masaa la leeyahay waxaanu kaa dafirnay ama aan lagaa abaalmarin oo aad leedahay miyaad garanaysaa? May buu idhaha yaa Rabbi. Waa kuu haynaa baa Ilahay idhahdaa. Mid nabigu wuxuu leeyahay bataaqa. Bataaqadu waa kaadh, kaadh yar baa la keenaa. Kuwii hore waa 99 sijilli oo ilka aragtaya, kaadh baa la keenaa. Kaadhkan maxaa ugu qoran? Tawxiidkiisii baa ugu yaalla, tawxiid rasmiya ayaa ugu yaalla. Deetana nabigu wuxuu leeyay tawxiidkaa la saaraa 99-kaba wuu la kacaa, isagaa ka xoog wataa. Dabeetana jannada gal baa lagu yidhahdaa. Idan dadka badh baa tawxiidkoodiiyo Ilaahay siday u rumaysan yihiin wax kasta ay ka culusta. Dadka badhna tawxiidkooda waa iska khafiif, sida salaadeenu badda qaarkeed ay khafiifka u tahay ayuu khafiif u yahay. Marka macaasidu markay ka badato tawxiidkiisu naarta ka badbaadin maayo, laakiin muxuu ka badbaadinayaa? Inuu naarta ku waaro. Oo nabigu calayhi salaatu wasalaam waa ka tilmaamaya qaybo naarta ka mida in jiirjiirku ka bixi doono inta la baabi'iyo marka dambe. Waxay culammadu ku fasireen inay tahay ahlu tawxiidku qaybtay galeen inay tahay oo laga soo wada saari doono. Yacni naartay inta waxoogaa la soo cadaabo ayaa laga soo bixinaya, jannu ku dambaynaya. Markaa tawxiidku laba mid unbuu samaynaya: inuu jannada hore kaa geliyo, naartaba kaa badbaadiyo aanad arag, ama ma ahee naarta inaanad ku waarina uu ku keeno akhiiran ahlujanna inaad noqoto. Marka haddaad tawxiid ku dhimato waxaa la hubaa inaad janno geli doonto. Laakiin su-aasha waxa weeyaan, ma xagga horead ka gelaysaa mise xagga dambead ka gelaysaa? Ma adoo naar soo marin baad gelaysaa mise macsidaadaa badanoo naarta waa lagugu soo jafjafaya? Idan waxaan leenahay tawxiidku wuxuu tilmaamaya xadiidkii Xudayfa, nin taabiciya, iyadoo meel la fadhiyo ayuu Xudayfa wuxuu ka warramay aakhiru zamanka inay qaariman doonaan islaamku intuu gaboobo, sida maradu markay gabowdo washmigeedu, washmigu waa rijiga iyo waxaa la marmariyo calaamadu ay uga baaba'aan marada. Maradu dee markay gabowdo waxaa baabaa maxay? Midabadii wixii ku tasawuraayo wixii o dhan baa iska tirtirma. Sida kaasi u tirtiranta buu tilmaamaya saxaabigaasi inuu nabigu yidhi iyuu u tirtirmayaa islaamka oo u gaboobaya. Dabeetana qaar baa soo hadhaya oo odhan doona laa ilaaha illa Allah, awowyada iyaanu ka soo gaadhno, sidaa yidhahda, diin kale baanay soo gaadhin intaa diinta ka haysta. Taabici meesha taagan baa wuxuu yidhi wamaa tugnihim laa ilaha illa Allah? Xudayfa, laa ilaha illa Allah waa maxay ka taraysaa haddaanay diinba garan? Laa salaa walaa sawma midba haddaanay jirin, laa ilaha illa Allah maxay taraysaa? Xudayfa uu iskaga jeestay, wuu ku celiyey haddana taabicigii su-aashii, laa ilaha illa Allah maxay taraysaa buu yidhi. Markaasuu haddana iskaga jeestay, markaasuu ku celiyey. Intuu ku soo jeestay buu wuxuu yidhi yaa sila Tunjiihim laa silow laa ilaaha ila Allah, way badbaadin, way badbaadin, way badbaadin buu ku yidhi. Yani qofku hadduu tawxiid ku dhinto oo tawxiidkiisu rasmi yahay, waxaa la hubaa inuu naar ka bixi doono waktigay qaadataba. Waxaa kaloo la hubaa inuu janno geli doono gooray noqotaba. Idan waxaan leenahay tawxiidku aakhiriya adduunba xal buu yidhi, aakhiriya adduunba. Axaadiis badan badan oo aakhiro ku saabsan waa maqasheen, waxba idin akhri maayo. Waxaan rabaa, waa daasheena, inaan warka idin soo koobo. Warkaygu wuxuu ku kooban yahay laa ilaaha ila Allah waa wixii nebiyadoo dhan lagu soo diray. Laa ilaaha ila Allah taariikhdii bini aadamka wixii mashaakil ka soo dhacay, rusushii, halyeeyadii ama hormoodkii loo soo diray bini aadamka oo rusul iyo nebiye ah oo loo soo diray aadanaha wixii dhib qabsaday inay ka saaraan, waxaa la yidhi dhibka qaabka uga saaraysaan ka ha noqdo. Sida awgeed waxaan idin leeyahay, haddii ay jirto waddo un xal ah, xataa haddaan aqballo waddooyin badan baaba dhici kara, waxaan leenahay waa aqsaruha, waa ta ugu gaaban, wakhti badan haynaga lumin, waa ta ugu gaaban ee loo maro. Oo even haddaan idhaahno waddooyin badan baa jiri karoo laga soo warwareegi karo mashaakilka bini aadamka lagu xaliili karo, waxaan leenahay the easiest and the shortest, ta ugu fudud ee ugu gaabani waa in waddadan la maro. Waa waddada keentay baan leenahay taariikhda 50 sano gudahood Soomaaliya misay dowlad haysatay? Goormaynu dhibayn xorriyadda qaadana? 60kii soo maaha? Maxaa ka dambeeyey? 58 sano. 58 sannadood saxaabadii Nebi Maxamed duniday ka talinayeen. Inana teeni baynu ka talin lahay, soo maha? Waayo inagu dimuqraadiyad baynu tijaabinay, waa ka baxnay. Shuuciyad baynu tijaabinay, waa ka baxnay. Jabhad baynu tijaabinay, waa ka baxnay. Iminka reere iyo tuula tuulaynu sii tijaabinayna. Waxa oo dhan isku soo dar, waa tijaabo wada khasaaraa dhammaantood. Dhammaantood dimuqraadi ku daynay oo shuuciyad ku daynay oo jabhad iyo dagaal ku daynay oo qabaa'il ku daynay oo haddaynu tuula tuulo sii maraynaa iyo gobol gobol iyo meel yaro hoose. Waxaas oo dhan 58-daas sannadood aynu tijaabada wadnay ayay saxaabadii Nebi Maxamed dunida kaga taliyeen, iyagoo inaga hanti yaraa oo inaga tiro yaraa. Qiyaasada way kaa hanti yaraayeen, waanay kaa tiro yaraayeen. Iyagoo kaa tiro yaroo kaa hanti yar bay dunida beddeleen. Waayo mabaadi' bay siteen, waxbay aamineen, waxay aamineen bay bini aadamka gaadhsiiyeen, may qasbin. Waxaa la yidhahdaa ciidamada muslimiinta ee meel furtay waxaa ka badnaa ciidamada ducaadee dadka quluubtooda furtay. Ummado dhan intay u tageen bay afkoodii iyo caqiidadoodii iyo dhaqankoodii bay luusiyeen, mid cusub u sheegeen. Ciidanku waxaa ma sameeyo. Ciidanku wuu ku qabsan karaa. Ingiriis weyna qabsadeen, muxuu inaga bedelay? Ciidanku intuu kaa xoqato wuu ku qabsan karaa, laakiin dee qalbigaaga ma degi karo. Iyagu dadkay u tageen qalbigooday bedeleen, maaha inay xoog ku qabqabteen. Dadka diinta xoog laguma geliyo, laa ikraha fi diin. Wuu kuu munaafiqaynaya qofka haddaad tidhahdo qasab baad ku islaamaysa, damiyuu islaamaya? Munaafiqun buu noqonaya. Qasab cidi kuma islaamto, laakiin way qanciyeen. Idan waxaan leenahay saxaabadu iyagoo inaga tira yar oo inaga aqoon yar, haddii aqoonta maadigaa la eego waxaynu dhiganay aan dhiganin, oo inaga dhaqaalo yar, ayay 50 sannadood dunida kaga taliyeen. Ina 50 sannadood baynu tijaabo wadnaa oo weli hoos u sii soconnaa. Mashaakilku waxa weeyaan baynu leenahay markaa, war maynan weli qaadin dariiqii sax ahaa, halkii isbeddelku uu ka iman lahaa kamaynan qaadin. Hadday tahay kuwa halkan jooga, carruurtaynu halkan ku haysano, innaga, dumarkeenna iyo dadkan aynu la nool lahayba, waxay leenahay haddaynu mashaakilka bini aadamka haysta, gaal iyo muslimba, rabno inaynu si saxa u xalliilo, waa inaynu halkay nebiyadu ka bilaabeen ka bilaabno. Waa waddada ugu kooban ee ugu gaaban ee ugu natiijo fiican ee bini aadamku soo tijaabiyey, ee dariiq in badanoo hore la soo maraya, ee saxaabadii Nebi Maxamed iyo dadkii calayhi salaatu wasalaam wakhtigiisi iyo ka dambeeyeyba soo mareen, casrigana dib loo tijaabiyey oo dadyo badan oo dhib haysata lagu tijaabiyey. Idan waxaan kusoo koobaya, tawxiidku aakhirana waa badbaadadeeda keliya, adduunkana waa badbaadada la hubo ee kooban ee lagu badbaadi karo. Wasala Allahu calaa Muxamedin wala ali saxbi wasalam.